Maanta Geeska Afrika waxa weeye waa laba: waa nin loo taliyo iyo nin isagu tashada oo isu talinaya. Haddaad noqoto dee idinkaa kala dooran kara, ama waxaad noqon kartaan kuwa loo talinaya ee waxa weeye ee iska daraacyada ah haddaad doorataan jeclaysataan. Haddii kalena waxaad noqontaan kuwa iyagu talinaya baad noqon kartaan. Annaga si ay nagu soo gashaba nidaamkan aad Somaliland loo yaqaano wuuna soo galay, inkastoo de annaga sida uu idinku baahay noogu baahin oo hal magaalo uun naga joogay, haddana waxa weeye intaasoo oo dhan hal wax baanu ilaalinaynay. Waxaanu nidhi intaanu u diyaar garoobayno, intaynu waxa weeye nimankaa xididada u siibayno, halka waxay aanu dagaalka kula jirnay waxa weeye waa inaan quluubta carruurtayada lagu beerin. Lagama soo helayo hal qof ilaa iyo dee waxa iyaga u shaqeeya mooyaane, midh iyo laba oo aan midhka iyo labadaas aanay aaminsan, xitaa ku dar askarta Somaliland u shaqeyn jiray. Lama helayo hal qof oo reer SSC quluubtiisa ay Somaliland ka degtay, laanna waanu ka shaqaynayn, kharash baanu ku bixinaynay, hadal baanu ku bixinaynay, sibinaaraanu ku bixinaynay, odhaah baanu ku bixinaynay. Ilmaha yar markuu saa usoo indha kala qaada inuu waxaan uu yahay wax faasid oo qarmuun oo dhulkooda jooga uu yahay. Marka halka yar aad nagaga yar duwantihiin waa halkaa idinku. Waxaa laga yaabaa in la helo qof iyo labo qalbiyan u aaminsan Somaliland wuxuu leeyahay inay tahay. Beenna weeye, qofka saa iska dhaadhiciya waa been. Marka calaaya xaal wixii dhacayba dhace, maanta iyo kow waxaan idin leeyahay, yacni idinkay idin jirtaa. Haddaad gudnimadana idinkaa dooran kara, sharafta iyo geesinimadana idinkaa dooran kara, idinkaa dooran kara. Iska daaye, Soomaali kuu soo hiilinayaa ma jiro inta aadan adigu dhaqdhaqaaqayn. Annaga goormaanu hiil hellay? Goormaanu walaal hellay? Goormaanu waxa weeye Soomaaliyana aragtay qadiyadayda? Xitaa ka dad noogu xiga ee reer Puntland ee dadka noogu xiga markay arkeen inaanu geeri iyo nolol mid taagannahay, markaasay waxay dhaheen, "Wallaahi tan lagama hadhi karo, ceeb weeye in laga hadho." Waa sababta nin waliba reero dhan oo aan weligood hal tignika yeelan baa maanta afartan afartan leh. Sababtuna waxay dhaheen, "Tan haddaynu ka hadhna waynu ceebowne." Anna waxaan idin leeyahay marka qadiyadiinna haddaad idinku istaagtaan oo isku duubnaataan oo ka aad tirahdaan, "Dhulka yaga niman annaga ahayn ka talin maayo," hiil ma waayeysaan. Laakiin inta aad idinku waxa weeye rabitaan qaarkii Somaliland kusii jira aydan idinku diyaarsanayn, cidina ismakii garab taagayso. Waa xaqiiqa. Midna waan idinku daraya, waana kaga baxaya hadalka.
Sii daa laandheer.
Afqaadka iyo eyga daba jooga dila. Ka idinka idinka dhashay ee Somaliland baa ka xun ka dhabta ah ee Somaliland. Kaasu ilaa uu dhinto oo waxa weeye aad iska qabataan ka dambeeya ee waxa weeye anigu ninkan reer Somaliland rageed baan u aqaanaa, yacni beenta waa dabcaha iyo khiyaariga lasugu sheekeeyey. Ninka reer Somaliland ee qadiyadda leh ee beesha dhexe ka soo jeeda, dulmiba ha ahaato, laakiin waa nin rageed wax doonaya. Laakiin eygan eygu dhalay ee soo hor socda raqabadda jara. Annagu maalintaanu kaa raqabadda jarnay baa waxa weeye iyagina ay arkeen inaanay wax ayna dhayal dhayal ahayn.
La waa ay billahi tallahi.
Dee wixii Ha maxsuulkii iyo wixii ka dhashayna waa la ogaaday in hadhcad waxa weeye maxaan kuu sheega, saanta la iska dirtay, maxaa baallaha iga yaacay, dee waad ogeydeen. Marka raggaa kalean u banaynaya, waxaan leeyahay guulaystaan idin leeyahay insha Allah bidmillah, waa idin garab taagay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxiibayaal, idinkuna guuleysa sidoo kale. Thank you very much. Waa yahay, doctoorkiina uu nala joogaa, Cabdiqanina hadda waxaan malanaya ka soo baxay. Doctoorka aad baan ku salaamaya, ku dhiibi doona saaxiib. Cabdiqani, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin. Reer Banaadir ahay, gobolka Banaadir ku dhashay, gobolka Banaadir kasoo horjeedaa. Nihow, dhowr arrimaan rabaa inaan ka hadlo.
Qolama maanta saaxiib reer Banaadir?
Qabiilkeyga mise gobolka Banaadir?
Mee qabiilkaaga baraha.
Nin waxaan ahay Hawiye oo Abgaal ah.
Laandheer, laandheer dhalay, sii daa laandheer.
Marka niman yahow, reer Awdal haddaad tihiin, maxaa idiin qorshaysan? Waa dhegeysta shalay odayaalaha isballansadeen arrinta ka shiraayay. Niman yahow, waxaan arkaa Hargeysa in baashaan Muuse Biixi oo badda lagu karkarinayo. Maanta waxaa dhegeysanayay idaacaddan la dhahay MMTV oo Hargeysa ka shaqeyso in dad laiskugu keena laleeyahay baashaan ee hala kariyo leeyihiin huwa na siinaya adiga waxyaala dantooda ka hadlayaan oo qabiil ahaan ay u hadlayaan. Marka reer Awdal, Idaacaddii ama saxaafaddii ama maxaa ku dhacay arrintan kama hadlayaan? Ma maalintii mudaaraadkii kabacdii miyaa dadka la caburinayaa? Waxa gudaha oo Odol idinkaa ii sheegi doono, laakiin idaacadda reer Odol oo tusaale ahaan oo kale Hargeysa oo kale maalin walba waxaa lagu qabtaa dadaa la iskugu keenaa.
Yani Idaacada ma lihidin baad leedahay miya?
Idaacada ma liidiin, haa. Maalin walba dadaa la wareystaa, waxaa la dhahaa arrinta badda ka hadla. Ninka Hargeysa Isaaqa wuxuu leeyahay ama waa rabo ama ma rabo, laakiin dadka shacabka degan Boorama ama Awdal inta meel iskugu keeno shacabka fikradooda idaacadihii soo dee lahayn aabeen. Taas su-aal waaye, reer Odol oo idinka ka jawaabayo. Ciise waxaan tala idin siinaya waxaa waaye, maanta waxaa u baahan tihiin inaad la midoodaan, aad kaashataan Ciise. Ciise
Laakiin inaad isku day inaad wax fahanto siyaasadda SNM iyo barnaamijyada SNM iyo isku dirka dad aan meesha waxa weeye xuduudna ku lahayn, annagu aanaan la hadal u jeedin, waxba aanaan isku hayn, barnaamij ay SNM wadato iyo kala garo waaqica dhabta ee jira.
Okay, may waa ogahay. Hadda gobolka Odol Samaraanna waa degan yahay, majority-ga isna waa degan yahay, sax?
Maya, waxa weye Ciisena waxa weeye dad waxa weeye meesha dee cudud kale maaha, waa waxa weeye qoysas yar oo tiro kooban oo la tirin kara ayaa jooga. Marka waxa noqonaa haddaad moodeyso waxa weeye waxaan Muqdisho ay ku qaataan Ismaaciil Cumar Geelle, waxa weeye de arrintaa qorshaheeda lahaa, waana wax dir iyo arrimo noocaasa ay ku heleen.
Waa ku fahmay.
Marka waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij SNM wadato, Ciisuhuna waxa weeye de waa barnaamij siyaasad la rabay in ay SNM waxa weeye dadka ku jahayso oo la yidhaahdo waxa weeye Ciisa meesha la waa casharo noocaas u ah, laakiin hawshaas waxba kama jiraan.
May Okay, waxba kama jiraan.
Innaga iyo SNM haysanaa.
Ayadoo saas ay tahay, Ciisihii maba ogolabo. Ayadoo saas ay tahay, Ciise in Xabashi uu soo dego Seylac maba ogolabo, oo wasiirkii dhan gaashaandhigii
War waxaas waa ku tiri kuteen baan kuri, waa barnaamij SNM ay wadato, maantana nin Ciisa u jooga, ma garatay?
Oo wax dhan waa ku tirkuteen miya?
Waa lagu soo bedelay ba, isla markiiba nin baa loo yeedhay, waxaan waa ku tiri kuteen iyo shacabkii Samaroon. Miyaad arkaysa wax Ciise ah iyo shacab ma arkaysa?
Laakiin odayaala arkaayo oo Ciise.
Maya. Odayaasha meel walbay joogaan, Muqdishoay kula joogaan, halkaasay joogaan. Waxa weeyaan markii taa la arkay waa barnaamijyo siyaasadeed SNM weeyaan, ma garanaysaa?
Odayaasha jambal waaye.
Ha, waa waxyaaba noocaasa. Marka yaal Hawiyo, waa inaad fahantaan waxa meesha ka jira siyaasadda SNM, waxa ay maleegayaan, qorshayaasha ay leeyihiin, in annagu aanu nahay dadka waxa weeye koornihii Soomaaliyeed iskuna haya kuna qasbayo waxa weeye inay ku qasbanaadaan waxa annagu aan rabno oo Soomaalinimo ah.
Marka okay, aa soo noqdo. Marka horta haddaad tihiin dhalinyarada Gudubiirse, dumar iyo rag, dumarkaaba waxaa waaye zaid qadiyadahooda waxaa waaye markaad fuurto YouTube-ka, Facebooka, internetka, ma se micnaha qadiyad zaid ku jirto. Nimcaan Hilaac baa arkaysaa, Safiitus ma arkaysaa, adaa ku arkayaa, kuwo badan oo aan la tiri karnaa jiro oo micnaha Soomaalinimada iyo Awdal State-nimada calshaan fikirkaas xambaarsan. Marka waxaa laydinka rabaa dadka shacabka.
Maya. Inaad arrinkaad waxaad moodaa inaad waxa weye ka dhacsan tahay. Annagu eeg, waan kuu sheegaya, waa inaad Hawiye wax fahma ilmaa riyaa. War annagu waxaan kugu celinaya weliba waxa weeye arrin horoo jiri jirtay. Annagu idoor waxaanu isku dagaali jirnay adigaagan Hawiye ah ee maanta lagu leeyahay Irir Samaaliya Mirir Samaale, in wixii ka yimaada Xamar ee Hawiyaa la xidho ayaa waxa isku dagaali jirnay. Aan odhan jirnaa waar annagu Hawiye iyo Koonfur iyo waxa calanka buluuga ah uqdad uma qabno, dhulka waa joogayaan, calan lama taaban karo. Ninka Hawiye marka uu yimaado dhul Isaaq habeen ma joogi jirin, meeshuu imaan jiray waa meesha iyada. Idinkoo beri dhowdi waxaan arkayay sheeka Irir Soomaaliya waxaa laydin dhex marsanaya.
Maya.
Markaa iikaadinaan fariin baan ku faray ninkaaga Agbal Abgaalow. Horyaalaheen, annagu haddaanu nahay shacbigii waxa weeye reer Awdal State ama Gadabuursi, ilmayaalow, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, ma garatay? Dad Soomaaliyeed baan nahay, taasi haydiga dhaadhacdo. Meeshan nidaam baa ka jira, waxa weeye kuwo annaga naga mid ay u shaqeeyaan oo naga been abuurtaan. Ma aragtay kilibadii lasoo duubay shacbiga waxa weye reer Awdal State oo le aaba Xasan Sheekh Maxamuud, ma aragtay?
Of course, ha ha, absolutely, ha.
Haddaba waxa weeye annaga aragtidayada iyo rabitaankayagu waa kaa sidaa u fahma.
Maya. Aniga shaki kama qabo Gudubiirsi.
Ama Samaroon aniga shaki kama qabo. Nin Gudubiirsaa maanta meeshuu iga jiro, nin Soomaali iga jiro, ma garatay?
Absolutely.
Gudubiirso qabiilada Soomaaliyeed waa qabiilada ugu lambarwansan hadday noqoto Soomaalinimada. Okay, hadda xildhibaanaan u jeeday shalay maalin darad oo xerada SNM ee Hargeysa ka dhahayo, war niman yahow, waxaan ku heshiinay.
Kuwaas Weliba waa kuwii u shaqaynayey.
Kuwa haa, waa ogahay. Haa, kuwa u shaqeynaya, laakiin waxaan hilmaamay labadan walaalo oo ina Samatar. Horta mid kan dheer oo yaro weyn waa fiican yahay, kan kale xisbi Hilaac watay arrintaa inuu ka hadlo waa raadiyey, waan waayey. Marka niman yahow, guuleysta, waa idila jirnaa, waana guuleysanaysaan. Waxaana hubaa aniga Awdal State iyo SSC Khaatumo markay dhismaysay iyo maanta Awdal State, waxaan aniga 100% hubaa in Awdal State ay dhismayso. Waa idin salaamaya. Awdal State waa lama taabtaan.
Aad baad mahadsantahay, saaxiib Landheere. Waxa weeye Abgaala, thank you very much. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa mid, annaguna ummad Soomaaliyeed baan nahay. Halkan maqaawirtii baa fadhida reer Khaatumo, barnaamijkana qayb ka dictoorka siyaasadda. Soo dhawow, saaxiib Landheere, Landheere dhalay, meeshaad doonto ku aroori lagu tilmaamayo.
Gudoomiye, intaanu gelin hal hadal baan ku odhanayaa. Igana raalli ah, waan ku soo noqday. Niyow hadal weedhan odhanaysa.
Waa barnaamijka qayb Reeresi waa qayb naga mida wey.
Weedhan odhanaysa yaan laydinku dhex wadwadin waxaa hadallada faasidka. Weedhan odhanaysa, maxaan kuu sheegaa, idinkii Ciise heshiiya, annagu meelaad isku haysaan maanu arag, mana jirto.
Maanu arag annagu waxa.
Xoogaa dadka koonfurta ka yimaada dee waa dad Soomaaliyeed oo wanaag jecel, laakiin wixii baan u kala baxsanayn, ma ogtahay? Marka ha waa wixii annaga la odhan jiray, maxaan kuu sheegaa, walaalihii Warsangeli iyo dad aan ishaynba baa waxaa la beeraya curfi ah inaad ishaysaan. Marka waxaas qofka markuu ka hadlo maba jirto ku dhe dooda haba soo gelin meesha. Waa mahadsantihi.
Landheer, Landheere dhalay, thank you very much. Way sida waad maqlaysaa, waan malinaya doctoorka siyaasadda mise shax waad garanaysaa, Landheere?
Waniya waa idin salaamayaa, dood wanaagsan baad wadaan, maasha Allah.
Aniga ideji, aniga ideji, codka igu soo noqnoqonaya, aniga ideji, Askaraawiyow.
Waayo saaxiib, aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Deji, codka igu soo noqnoqonaya, aniga ideji, Askaraawiyow.
Haye, saaxiib, aad baan kuu salaamaya, Landheere.
Deji, codka igu soo noqnoqonaya, aniga ideji, Askaraawiyow.
Landheere halkeen taabtay? Waa yaabanahay, wali Ilaah yaqaan wallahi waa doctor.
Ha, muudkaa ku jira daa ma degi karaan malanaya, ma dejin kartid. Ani ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Wallahi dadka halkee laga dejiyaa? War waxaa ilaa aad iyo aad baa lagu maqlaya.
Waniya waa idin salaamayaa, dood wanaagsanna waad haysaan. Nimanka qalasyada ee maxaan ku idhahdaa dawada xanuunka qurmiska lagu buufiyana ahna mataqaanaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxbaa baallaha iga yaacay baan xasuustaayo, hees la idhaahdo "Waxbaa baallaha iga yaacay" markaan xasuusto, xataa masaajidka haddaan ku jiro qosol baan kaga kacaa moogta. Ilaahay amarkiisa.
Aad iyo
Nimankaasi keligood ma dagaalamin baan anigu aaminsanahay. Nimankaa malaa'ig baa la dagaalanto cirka looga soo dejiyey.
Aad iyo aad.
Anigu saasaan aaminsanoo wallaahi. Habeenna waxaan ku riyoodo wallaahi ah